Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale, salaan kadib, waxaa ilaa mahadiyey maanta shirkii wadatashiga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dhammaan lagu casumay in maanta si wanaagsan uu kusoo gabagabo, isagoo socday muddo 9 cisho ku dhawaad ah. Ajendayaashii meesha ku qornaa ee wasiirka arrimaha gudaha hadda uu ka aqriyey, waxaa farxad weyn aniga ii ah aan khudbaddii maalintii ugu horreysay qayb ka mid aan idhi Soomaaliya waa la nabadeyn karaa waa haddii ay daacadnimo jirto, oo hadalkii ugu dambeeyay aan ka idhi haddii ay siyaasadda ma midayn karnaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa annagana mas-uuliyadda saaran tahay inaan u turjinno ficil oo ay ficil noqoto, maadaama ummadda Soomaaliyeed oo malaayiin qof ayna sugayso oo annaga ay maanta aan ka war dhowrayso waxa meeshan kasoo baxayo. Kasoo bixidda waxaa ka muhiimsan in Ilaahay idinkiisa oo rajadaas nagu jirta iyo midnimada hadda naga muuqata dhammaanteed intana hortaalla ee mas-uuliyadda ah inaan u turjinno ficil, maadaama bini aadamkana ayna xisaabinayaan, Ilaahay nala xisaabtami doono. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa sharaf noo ah mar kale haddii aan nahay gobolka Banaadir iyo caasimadii dalka ee hooyadii dalka inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhaweyno, aad idin idhaahdo kusoo dhawaada gurigiina. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go-aanka gaara haddii qof idin hadlayo, haddii kale waa siinaya. Iminkana waxaan siinayaa madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha golaha odayaasha.
Bismillah, waxaana laga wada hadlay ugu horeyso arrinta siyaasadda, amniga, dastuurka iyo federaaleynta dalka, sida uu wasiirku akriyeyba. Dhammaantoodna runtii aan ka gaaray heshiis wanaagsan, muwaafaqo wanaagsan. Aan is leenahay waxayna siinaysaa fursad aan hore ugu soconno, dalkana ugu adeegno si wada jir ah, niyad sami ah, Soomaalinimo ah, wanaag uu ku jiro.
Shirkuna waa inoo xiray. Waa mahadsantay dhammaantiin. Aan sugna madaxda ha baxdo.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم
أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ciidamada, wasiirada iyo madaxda kale ee ka socda iyaguna dowlad goboleedyada, marti sharafta, maanta si guula halkaan aan kusoo gabagabayno aad iyo aad bay sharaf u tahay. Intaana wax kala gelin, waxaan jeclahay madaxda Soomaalida ee meeshan wadatashiga ugu jirtay waxay ka gaareen heshiis dhammaan qodobadii ajandaha ku jiray ay ka wada hadlayeen dhowrkii beri ugu dambeysay. Waxaan jeclaha ee lagu heshiiyey waxay ahaayeen lix qodob oo aan toddobaadkii hore ama dhowr beri ka hor halkaan aan ku ansixinay: dardargelinta nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, horumarinta hanaanka federaaleynta dalka, dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo abuurista jawi hanaan wada jir ah, geedi socodka doorashooyinka 2020, xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka, mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo si dadka loo gaarsiin lahaa. Qodobadaas oo dhan madaxdu waxay ka gaareen heshiis, waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socota. Kow, qodobka siyaasadda. Waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed, saameynna ku yeelan kara deganaanshaha, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Arrimaha amniga laba qodob weeye. Kow, in la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba. Iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka 2dii bishii 11aad ee sanadkan, waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada. Waxaa goluhu u ballamay in 3da bisha Diseembar eena ku soo aadan la isugu yimaado kulan kale magaaladan Muqdisho. Dhinaca dhismaha qaranka, dhismaha ciidanka qaranka, in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha amniga qaranka, islamarkaana dib loo eego lana adkeeyo meelaha gaabisku ka jiro heshiisyadii hore ee security architecture-ka. In la dardargeliyo dhismaha ciidan qaran oo isku dhaf ah, ka madax bannaan siyaasad, sumad qabiil, lehna caqiido iyo mabda' wadaninimo, agab iyo tababar waafi ah. Waxaa golaha amniga qaranku isku raacay in dibuqaabaynta qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed la dhammaystiro muddo bil gudaheeda, iyadoo la fulinayo amarka wasaaradda gaashaandhigga, lana tix raacayo heshiiskii bishii Abriil 16keedii ee qaabdhismeedka amniga qaranka. Waxaa la isku raacay in guddiga farsamada ee golaha amniga qaranku la yimaado qorshe cad oo ku aadan qaybinta ciidanka booliiska iyo ciidamada ilaalinta xeebaha shirka Diseembar eena ku soo socda. Arrimaha federaalka, waxaa la isku raacay in la sameeyo guddi farsamo iyo khuburo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda dastuurka iyo hay-adaha kale ee arrintani ay qusayso, si ay uga soo tala bixiyaan hirgelinta iyo ku dhaqanka nidaamka federaalka ah, kala qeexidda iyo qaybsiga awoodaha federaalka iyo khayraadka, si heshiis guud iyo isfaham siyaasadeed oo dhammaystiran looga gaaro arrimaha federaalka muddo 6 bilood gudahooda. In golaha baarlamaanka aqalka sare kaalin muhiima ku yeesho hirgelinta federaalka. Hindise sharciyeedyada cusubi waxay ka bilaaban karaan labada aqal ee baarlamaankaba, waana inay labada aqalba ansixiyaan hindise sharciyeedyada ka hor inta aan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku saxiixin. In hindise sharciyeedyada Lagala tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo guddiyadooda farsamo ee golaha ka hor inta aan la hor keenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka si aysan caqabad ugu iman dhaqangelintooda. In la kordhiyo xarumaha federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah, lana dhaadhiciyo adeegyada muhiimka ah sida baasaboorada iyo tasdiiqa shahaadooyinka. In la dedejiyo dhismayaasha golayaasha deegaanka, lana kordhiyo aqoontooda iyo tayadooda si bulshadu talo iyo cod ugu yeelato adeegyada asaasiga u ah noloshooda. Arrimaha doorashooyinka 2020. In si wada jir ah loola shaqeeyo talana laga yeesho sidii dalka doorasho hal cod iyo hal qof ay uga dhici lahayd, lana abuuro jawi arrintaas suurtogeliya. In guddiga doorashooyinka qaranku ku sameeyo wadatashiyo loo dhan yahay 90 maalmood gudahood si heshiis siyaasadeed looga gaaro caqabadaha hortaagan doorashooyinka. In gacan buuxda la siiyo guddiga doorashooyinka qaranka, lana raadiyo dhaqaale lagu fuliyo doorashada 2020 iyadoo la isku tashanayo, beesha caalamkana la kaashanayo. Waxaan ku bogaadinaynaa maamulka Somaliland habsami u socodka ololaha doorashada oo ay ka muuqato xasilooni siyaasadeed, waxaana rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato. Arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Waxaa lagu heshiiyey in dowladdu maalgeliso dib u eegista dastuurka si loo hubiyo lahaanshaha geedi socodka dastuurka, laguna daro miisaaniyadda 2018-ka. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka ah ay waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku kaalin ku yeeshaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka ah si loo hubiyo kalsooni shacab iyo wadatashi buuxa. In la xoojiyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka tiro ahaan iyo tayo ahaanba. In laga shaqeeyo iswaafajinta dastuurka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. In la dedejiyo golaha adeega garsoorka federaalka, lagana yeesho wadatashi loo dhan yahay. Arrimaha mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo. Iyadana waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Waa in mashaariicda horumarineed, gargaarka bini'aadanimo iyo deeqaha maaliyadeed iyo UN-ku ka howlgalaan dhammaan xarumaha deegaan kasta oo suurtagal ah si adeega loogu dhoweeyo bulshada. Iyo ugu dambayn, in la dardargeliyo gurmadka bini'aadanimo goobaha ay weli abaaruhu ku dameeyaan, lana helo xal waara oo arrimahan looga hortago si kama dambaysa. Intaina madaxdu imika ay ku saxiixdo heshiiskan.
Caddaynayana in Soomaaliya maanta ay tashatay, rabtana Inay hore u socoto, dalka iyo dadkana loo adeego, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo wax u dhimi kara midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ku heshiinay wada shaqayn, waxaan ku heshiinay in waxaa la yidhaahdo dowladaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee dowladnimada, ama ha noqoto sharci dejinta, ama ha noqoto fulinta, ama maxaa la yihahdaa cadaaladda, si wada jira in loo shaqeeyo, aragtimidana lagu wada shaqeeyo. Waxaanu go'aan ku gaaray in Soomaaliya sida hadda ahayd tahay aysan ahaan karinin, dalkana uu u baahan yahay xoreyn u baahan yahay. Runtii wixii hore loo sameyn jiray haddii dee lagu sii socdo, waxay ila tahay wixii awalba la heli jiraa la helaya. Marka inaan idhaahno marka dalka aan ka sugno AMISOM inay dalka noo xoreyso, waxay ila tahay waxaan go'aan ku gaaray inaysan ahayn arrin saxa. In la fahmo in Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay, Soomaaliyana ay Soomaaliya xoreyn karto. Ciddii kale oo nala joogtaahi waa un taakulayn iyo support. Laakiin in la fahmo aan islana garanno in dalkani dad leeyahay, dadkiisuna annaga ay yihiin, ilaa annagu aanu marka goosanno inaanu xoreyno oo aanu xasilinno oo nabadayno oo dowladayno, in aysan ahaan karinin sida kale. Weeye waxaanu go'aan ku gaaray in aanu fariin u dirno cadowga iyaga Al-Shabaab, oo ah Soomaali weeye, haddii wanaagsanaadana soo hanuuna, alxamdulilah, haddii kale in Soomaaliya ay tashatay maanta, farna ay tahay meel la wada socoto, diyaarna u tahay dalkeeda inay ay xoreyso. Sida arrimaha kale oo dee cadowna kama hortegi karno, cadowna kama guuleysanayno, dalkuna horumar ma gaari karo. Marka in lagu dadaalo in aanu dalka xasilino sanad walba 4 sano, yani maxaa la yidhaahdaa, teram walba in 4 sano naga dhunto, micnaheedu waxaa weeye waxaanu mortgage garaynaynaa oo aanu iibsanaynaa oo aanu cunaynaa mustaqbalka 4 sano ee jiilasha soo socda. Jiilasha soo socda micnaheed waxaa weeye waxaanu isticmaalaynaa dad hadda aan nala joogin, aan fikir ku lahayn, aragti ku lahayn go'aamada aan gaarayno. Marka go'aanka aan gaarayno iyagu waxba kuma laha, laakiin wuxuu ku leeyahay saameyn xoog leh. Jiilasha soo socda go'aamadoodan hadda gaaraynaa, wakhtigoodii baanu cunaynaa. Marka in aanu u danayno, isu danayno, annagu u danayno mustaqbalkeenna, u danayno dhallinyaradeenna iyo jiilasha soo socda ayaanu runtii go'aan ku gaaray, taasaanu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul iyo khayr ayaan rajeynaya Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada labada gole inta nagala joogta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafta, mudanayaal marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii habsamida lahayd ee aad noogala soo qayb gasheen shirka wadatashiga ahaa ee maalmahan inoo socday. Maanta waxaan u fadhinaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno waxyaabaha ka soo baxay wadatashigii aan isugu nimid. Waxaan isugu nimid inaan tashanno, waxaan isugu nimid inaan mas'uuliyadda iyo xilka ay na saaran oo ummadda naga sugayaan aan u fulinno ama u gudanno si waafaqsan danaha dalka, dadka iyo diinta.
Marxaladda aan haatan aan ku sugannahay inooma saamaxayso kala qaybsanaan, kalsooni darro iyo kala shaki. Dalkani maanta wuxuu nooga baahan yahay badbaado, dadkeennuna waxay naga dhowrayaan ama naga sugayaan inaan ku hoggaaminno waddo sax ah. Sidaas darteed waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay inaan is aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya, oo ay ugu dambaysay falalkii bahalnimada lahaa ee waxashnimada lahayd ay ka geysteen Zoobe iyo Naasa Hablood. Musiibadaani waxay soo jirtay muddo 10 sano ah. Sanad walba iyo maalin walba iyo bil walbana waxay naga laynayeen ama naga xasuuqayeen shacabkeenna, iyagoonan marna u abayeelin inuu shacabkaasi ay yihiin dad shaqaale ah iyo dowlad. Waxay muujisay inay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay naga laayeen dad aad iyo aad u fara badan. Musiibadii Oktoobar 14-keedii runtii waana wada taabatay, bacdamaa ay laayeen hal goob ay ku laayeen dad gaaraya 400, dad 400 kor u dhaafayna ku dhaawaceen. Waa xaqiiqo, waa culays iyo musiibo aad iyo aad u xun oo kulligeen na wada kicisay oo na wada taabatay. Laakiin inta ay nagu sameynayeen wax sahlan ma ahayn. Markaan maalan ka soo qaadanno sanadkii lasoo dhaafay ee 2016-ka, waxay geysteen 50 wax kor u dhaafayo qaraxyo ah. Waxay laayeen oo sida ay u laayeen kuwii hadda ugu dambeeyey, musiibooyinka ugu dambeeyey ku laayeen dad gaaraya 1000. Haddana istaagi maayaan haddaynan u istaagin oo aynan ka hor imaan ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan. Sida hadda ka muuqata fadhigeenna iyo heshiisyada aan gaarnay waa kuwa muujinaya midnimo, oo musiibadii dhacday yaan waxaan ku beddelnay wadajir iyo midnimo. Sida ay nooga go'an tahay inaan dalkan aan horay ugu sii soconno. Laakiin intaas kuma filna. Waxaan doonaynaa inaan u turjunno ficil oo aan fulinno qorshaha amniga oo aan dhigannay iyo midka siyaasadda si aan u horumarinno dhaqaalaha dalka. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxdii dalka ah aan isla qaadanay istiraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan shabaabka dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan xoreynta goobaha weli gacanta ugu jira shabaab. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay doorkooda muujiyaan oo ay caanaha iyo biyaha ka dabageeyaan wiilasha iyo gabdhaha ku jira frontiyada dagaalka. Culimmada waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa inay ku baraarujiyaan shacabkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, ayna caddeeyaan in Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn. Abwaaniinta iyo suugaanada ama fanaaniinta waxaan ka rabnaa inay bulshada guubaabiyaan. Guud ahaan qof walba waa inuu kaalintiisa ka soo dhalaalo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.